Waa mahadsantihiin. Saad ka warhaysaan, guddoomiyaha aqalka sare waxa uu ka hadlay khudbaddiisii arrinta khilaafka labada gole hortaalla oo aan weli wax xal laga gaarin. Guddoomiyaha aqalka sare waxa uu soo jeediyey oo si cad uga hadlay in aan khilaafkii weli waxba laga qaban ama aan xal laga gaarin. Guddoomiyaha aqalka sare waxa uu waraaq u diray madaxweynaha jamhuuriyadda, guddigii oo u xilsaaray in arrintan xal laga gaaro. Weli waxaa taagan dhinaci kale oo aan wax tallaabaha aan qaadin, oo aan annaga noola muuqato in guddoonka golaha shacabka ay ka biyadiidan yihiin ama weli ay ka cagajiigadayaan in xal laga gaaro, ay rabaan arrinta inay ka dhigaan crisis siyaasadeed ama wax labada gole ah maalin walba taagan inay ka dhigaan. Waxaan u soo jeedinaynaa guddoonka golaha shacabka, ayagoo mas'uuliyaddooda gudanaya, in arrinta mas'uuliyadda waddanka ka saaran inay ka soo baxaan, oo ah in la xaliyo waxyaabaha madmadowga dastuuriga ee labada gole ka dhexeeya. Annaga muddo dheer waxaan ku jirnay in howlaha waddanka la qabto, arrimo badanna hor yaallo ay ka mid tahay waxqabadka xagga dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka. Waan u gudbinay madaxweynaha, weli waxaa ka biidiidan golihii shacabka. Waxaan leenahay guddoonka golaha shacabka, ha dhayalsanina hawsha qarankan u taallo, dibna ha u dhiginina in xal laga gaaro arrintan wada shaqaynta labada gole iyo dhammaystirka khilaafka.